Maantay oo muxuu ahaay arrimo yaryar oo dhowr meelood ay ka dhaceen, muxuu ahaay nimankii.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan aagga lagu magacaabo Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada ayaa isku fidiyey deegaano lagu kala magacaabo Xaraaryo ilaa aagga Quraac oo ay ugu tageen saldhigyo ay markaasi argixisada Daacish ay ka carareen, sida uu xaqiijiyey taliska howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Xogtaasi oo idil ma xogihii u dambeeyaan halkan idinkula wadaagaya saaxiibayaal iyo weliba taliyaha howlgelinta ciidanka ee markaasi howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish oo warbaahinta la hadlayaan halkan idinkula wadaagaya. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaree oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Waa mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gaaray ama saldhigtay deegaano hor leh oo ka tirsan Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaad iyo weliba Calbadow. Ciidamada ayaa sida la sheegay isku fidiyey deegaanada lagu kala magacaabo Hararyo ilaa aagga Qurac oo ay markaasi ay ugu tageen saldhigyo ay argixisada Daacish ay ka carareen, sida uu xaqiijiyey taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland. Taliyaha ciidanka ee waxau yidhi ciidanka oo horey ugu ruqansay deegaano hor leh wuxuu howlgalka amniga ka sameeyey deegaanada Hararyo ee Toga Jecel, iyaga oo markaasi isku fidiyey ilaa aaga Qurac oo ay ugu tageen saldhigyo argixisadu ay markaasi ka carartay. Saaxiibayaal, howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa ku guda jira wejiga labaad, waxaana ay ciidamada burbur xoogan ay gaarsiiyeen argagixisada oo ay ka dileen in ka badan 120 xubnood kadib dagaal ka dhacay Dharin oo dhaca Toga Jecel. Argagixisada ayaa hadda waxaa markaasi laga dareemaya inay tahay koox argagixisaha oo firxad noqotay oo markaasi meel walbo iyo goob walbo haatan ku cararaysa. Maalnimadii shalay ahayd ciidanka waxay gacanta ku dhigeen laba nin oo Soomaali ah oo kooxda argagixisada Daacish ka tirsan oo miino aasiyey kuna aasiyey buuraleyda Calmiskaad halkii uu ka dhacay dagaalkii Hafqiyaame, halkaas oo markaasi uga shakisnaayeen inay soo mari doonaan iyagoo markaasi lugeynaya ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Balse sheekadaasi waa lagu fahmay, dhagartii ay dhigayeen iyagii ayaa lagu qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay. Saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa taliyaha guud ee markaasi ciidanka howlgelinta ciribtirka kooxda argagixisada Daacish oo ka warbixinaya wixii shalay dhacay iyo weliba talisada haatan la qabsaday ee markaasi ciidamada dowladda Puntland ay gaareen ama deegaanada horta leh ee markaasi ay ciidanka ay haatan saldhigteen. Hila dhegeysta, ka gadaalna isku soo laaban doonaa xogta uu taliyahan bixinayo.
Maantay oo muxuu ahaay arrimo yaryar oo dhowr meelood ay ka dhaceen, muxuu ahaay nimankii wax lagaga dilay, sida laba nin oo miino xiraysa oo labadii la qabtay iyagoo nool oo la hayo, iyo muxuu ahaayey nin Tanzania Syriana oo yiri waa isdhiibayaa, oo kadibna waxaa la arkay inuu miino ku xiran tahay isdhiibkiisaas. Marka ciidamadii waa toogteen, waxba warkiisaba ma ay sii badin haddii ba arkay inuu miino ku xiran tahay. Intaa markii laga reebo, ciyaamaha kan waa iska deganayd meelihii lagu dagaalamay. Waxaa dee siyaadaha oo aan intaas ahayn oo ka jiraan ma jiraan.
Ninkan la toogtay sidee loo ogaaday in markaas uu meynaysnaa isagu? Markii hore sidee ciidanku isku arkeen?
Wuxuu ku dhuumanayay god buu ku dhuumanayay, kadibna ciidankii buu muxuu ahaayey istusay. Haddii la arkay oo lasoo aaday oo la yiri kor u qaad, muxuu ahaayey in la hubiyo in bahasha ku xirantay kaleeto, wuu diiday inuu baradii kor u qaado uu ku xirnay, muxuu ahaay guntiga ku xirnaa. Kadibna waxa weeye ciidanku waa toogteen. Markay arkeen u tageena miinadii baa ku xirnay. May madaxaa lagu dhuftay isaga, miinadii uu ku xiran baa miinadii waa laga soo furay. Waa Tunisiyan wey, Tunisiyan.
Waayahay, waxaa jiray oo kale sheegta afhayeena inay jireen laba kale oo miino aasiya. Maxay ahaayeen dadkaasi?
Nimankaas niman Soomaaliya bay ahaayeen, miinay aasayeen. Ciidanku hadday arkeenna waa hareereeyeen, waana qabteen, iyagoo nool bay hayaaneen oo gacanta waxay ku jiraan ciidanka.
Meesha lagu qabtay labada nin, ninka ajnabigana lagu dilay, afhayeena, waa halkee?
Waa isku aag weeye, waxaa la yidhaahdaa Qurac baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa meel tuulo ah oo Qurac la dhaho weeye, oo toga ka tirsan, toga ku taalla, muxuu ahaaye Jaceyl ku taalla. Sidiisaba howlgalku waa Wejigiisii labaad bay ku dhex jiraaniin. Meeshii hadba nimanka lagu sheego saxankooda iyo bahalkooda, iyagoo taxadar ka samaynaya dhulkii oo miinooyin fara badan ay geliyeen, miinooyinkaasna ku guulaysan inay ciidanku muxuu ahaa fashiliyaan. Hawshaasay ku jiraan ciidanku, waxaana weeye meeshay ku jiraan iyo bartay ku jiraan ciidanku waa ogyahay, faham badan bay ku sameeyeen cirka iyo dhulkaaba. Marka insha Allahu waa la gacan saaraya, gooray ahaata waa la gacan saaraya.
Waayahay, kooxihii khawaariijta ahaa ee Daacish runtii haatan waxay noqdeen kooxo firxad ah oo markaasi kasii cararaya meel allaale meeshii lagu sheego in ay kusoo food leeyihiin ama ay soo mari doonaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Runtii talisadan haatan ay ciidanka dowladda ee Puntland ay la wareegeen oo ka tirsan Toga Jecel ee markaasi deegaanada kale ah ee Qurac iyo weliba deegaano kale waxay ka mid yihiin deegaanada ay talisada aadka u waaweyn ay ku leeyihiin kooxda argixisada ee Daacish ee haatan lagu jebiyey dagaalka ee markaasi Hilaac ama howlgalka Hilaac. Runtii howlgalka Hilaac waxa uu u muuqdaa howlgal haatan guuleystay oo hana qaaday, dowladda Puntland ay ka go'an tahay sidii markaasi ay uga salgaari lahayd inay guud ahaan ay ciribtirto kooxaha khawaariijta ee Daacish ee markaasi haatan ku dhuumaalisanaya buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow. Kooxahan haatan waxaa ka soo hartay in talisyada ay degnaan jireen ama ay ku dhuumaalisan jireen ay haatan ka guuraan, iyagoo markaasi u guuraya godad ay doofaarada isticmaalaan, inay markaasi geedaha dushooda ay fuulaan, in ay buurta korkooda ay fuulaan, maadaama buuraleydaasi geedo fara badan ama dhaadheer oo markaasi la fuulo inta badan aysan lahayn. Ciidanka ayaana waxay la socdaan dhagar kasta oo ay dhigi karaan kooxda argixisada Daacish. Ciidanka waxa ay sheegeen in haatan lasoo bandhigi doono raggii shalay lagu qabtay iyaga oo miinada aasi markaasi warbaahintana lala wadaagi doono. Si la mid ah ciidanka waxa ay sheegeen in raggaasi ay bixiyeen xogo sirdoon, xogahaasina ay ciidanka ay markaasi ku howlgeli doonaan, ayna sirta raggaasi ay bixiyeen ay ku howlgeli doonaan. Runtii Daacish ayaa haatan lasoo warinayaa in ay laba qeyb u kala jabtay oo ay markaasi kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay, maadaama haatan ay firxad noqdeen dagaalkana looga adkaaday. Daacish runtii dagaalka waa looga adkaaday waana la jebiyey, haatanna guud ahaantooda waxay noqdeen kooxo firxad ah oo markaasi kala shakiyey, buuraleydaasna markaasi ku cararay. Maalmo ka hor ama ka gadaal markii uu dhacay dagaalkii Hafqiyaame, baktigooda ayaa dhoobnaa goob walbo, iyagoo markaasi kontomeeyo ka mid ah meydadka ama baktiyada kooxda argixisada Daacish oo ajaanib u badnaa laga helay buuraleyda Calmiska. Taasna waxay noqotay guul kale oo ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, maadaama dagaalkoodii Haafqiyaame ee ay la galeen kooxaha khawaarijta ay Daacish ku gaarsiiyeen jab aad iyo aad u weyn oo aysan Daacish marnaba aysan kasoo kabsan karin. Togaga halka lagu magacaabo taliska Toga Jecel ama deegaanada hortale ee ciidanka la wareegayna waxay u tahay guul kale oo ay markaasi xaqiijiyeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Si la mid ah ciidanka waxay kusii jeedaan laba talis oo la sheegay in ay yihiin talisyada ugu waaweyn ee loo malaynayo in ay Daacish ku dhuumaalisanayso, hub aruursina ay markaasi haatan ay ka wado, ciidankana ay ka howlgeli doonaan. Wixii xogoo dheeraad ee kusoo kordha saaxiib halkan aan idinkula wadaagi doonaa.